Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa magaalada Hobyo, qubuuraheedii ee xeebta ku yaalay. Waxaan joognaa masaajid qubuuraha ku dhex yaala. Waa masaajid afar ah oo qubuuraha ku dhex taalla. Qubuurahan si sharci darro ah ayaa loo dhisay, sharciga islaamka aan ku bannaanayn, cidna kuma tukato masaajidan. Masjidkan tusaale ahaan waxaa ku xabaalan nin Macalin Maxamed la yidhaahdo ayaa halka masaajidkan ku xabaalan oo dadku ay ku xabaaleen. Masaajidka dhex bartankiisa ayaana la yidhi qabrigiisu waa ku yaallaa. Masaajidka ayuu qabrigaasi ku dhex yaallaa. Haddaan gelaynaa si loo arko. Qabrigii ayaan joognaa. Waxaa ku dhex kani waa qabrigii oo masaajidkii ku dhex yaalla, la saaray maryo qurux badan, qabriga la huwiyey. Qabriga waxaa ku dhinac yaalla qabri kale. Daaha kor oga qaad, calanna waa ka taagan yahay, alwaax baa laga dul dhisay qabriga, maryahaas baa la saaray, calankana waa laga dul taagay. Waana masaajidka dhexdiisii waxaan joognaa. Arrinka labaad, qabri kale ayaa ku dhegan oo dhinaca kale ku haya. Waxaa la yidhi waa xaaskiisii, ayadana mare ayaa la saaray. Masaajidka saasa looga dul dhisay, masaajidka ku dhex yaallaa. Labadan qabri oo isku ag yaalla oo maryaha quruxda badan la saaray, labaduba waxa weeyaan nin iyo xaaskiis. Halkaana loogu yimaadaa, loo fadhiistaa barxaddan salligu yaallo. Meeshaani waa ciid, jumcadii waa la dhoobnaa saakay. Ilaahay keyrkiisa ayaa halkaa lagu tuugaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Roob baa la weydiin, caafimaad baa la weydiin ninkaa iyo xaaskiisa meesha ku wada xabaalan. Waa qabrigii iyo masaajidkii. Halkaani waa mixraabkii masaajidka. Kanina waa masaajid kale oo isla meesha ku yaalla, oo waxa weeyaan qubuuraha Hobyo ayuu ku dhex yaallaa. Asagana sidoo kale ka mid yahay masaajidda qubuuraha laga dhex dhisay oo halkan aan ku aragnay. Halkan waa masaajidka dhexdiisii, tiirarkii masaajidka iyo mixraabkii masaajidka waa arkaysaan walaalayaal. Qabri baa ku yaalla barta mixraabka ah, waana dhisan yahay qabrigaasi. Sidoo kale qabri labaad baa ku yaalla, isaguna waa kan. Masjidkuwa meel looga tukada ma leh, afarta tiir dhexdooda qabri baa.